Ciidagale mar walba safka horey ku jiraan. Saldanada reer Sheekh Isxaaq baanu nahay. Cigaal baanu ka dejino, saan haddana nidhi fadhi kugu dhibi mayne, saanu haddana nidhi Daahir Riyaale deg, markaasaanu nidhi Siiraanyo fuul, markaasaanu nidhi Siiraanyow deg, markaasaanu haddana nidhi Muusow joog, markaasaanu haddana nidhi Muusow fuul. Annagaa le soconayna, hadlayna, wadayna. Sideedda sheekhu dhalayna suldaan baanu unayo Somaliland. Intaanu bartaa fadhinana magaalada Hargeysa cid loogu hanjabayaa ma jirto, cid loogu faataa baklaynaya magaalada ma jirta. Ninkii Hargeysa doonaya inuu ku hanjabow, candhuuftaada dib u liq, candhuuftaada dib u liq. Xisbiga ka hadlaydaana waa Ciidagale, waa Ciidagale. Ninkii cid kale moodayo waa Ciidagale oo sideed suldaan magaalada Hargeysa ugu aasayin waa Ciidagale. Haddaad kaa maqasho marka ha riyoonina.
Habeen hore in layskugu yeedhay
Waad mahadsantahay, Garaadow,
oo aanay ka hadlin arrinka maxaabiista, ma ogtahay?
Malay malaya kolba.
Oo isugu yeedhay Barkhad Batuun.
Waa in horta waa Suldaan Seermaan u dhiibayaa ee ku xig.
Malay maqlaa, Liibaanow?
Haa, ku soco.
Waa ku salaamayaa Caaqil, aad iyo aad baa ku salaamayaa. Garaad Maxamedna waa salaamayaa saaxiibkay. Runtii meel weyn baad ugu jirtaan dalkan iyo qaranka, meel weyn baad ugu jirtaan. Ninka maangaabka ahi wuxuu doonaa ha u maleeyo inaad dowlad dubinaysaan, inaad mucaarado tihiin, inaad haddii Rabbi xukmaayo xumaan ka shaqaynaysaan, wuxuu doono ha u fisho, waayo markiis hore maangaab buu ahaa. Laakiin rag dalka horena usoo dhisay, iminkana dhisaya, lax jecla kale baa tihiin. Taasaan haddii Rabbi xukmaayo idinku hambalyeynaya. Niman yahow, qodob baa jira runtii aada u muhiima. Ninkii ina Ciro iyo tiimkiisii waxay bilaabeen boob la boobayo cid allaale ciddii u dhoweyd guriga ina Ciro waa dambiile. Yacni waa arrin inagu ugub ah. Cagaf baa loo soo kaxaystay, wadadii Xasan Sheekh Maxamuud buu ku socdaa, all of them cagaf baa la mariyey. Arrintaasna waxaa loo sababeeyey security reason, arrimo nabadgelyo. Waxaasan xogta ku helayo, waxaa la doonayaa in ina Ciro iyo tiimkiisa loo sameeyo underground. Baryo dhaweyd waxaynu sugnaaba oo gantaaliya Xuutiyiinta oo inagu soo dhaca. Marka waxaa laga sii baaraandegayaa gantaaladaas. Waxaa la doonayaa underground in guryahan laga hoos dhiso, sidaa awgeed inaan la ogaan baa la doonayaa. Gantaaladaas hadhow maalinta soo dhacaan, raadaar yar baa loo sameynayaa, warning bay markaa bixinayaan. Warningkaas markay bixiyaan, markay saa usoo gantaaladaas lasoo rido, warning bay bixinayaan, undergroundkii hoos gelayaan. Shacabkii reer Somaliland wax allaale wax layskaga tirinayo iyo waxa diri xukmayo laga leeyahay dan ma jirto. Dadkii masaakiinta ahaa xitaa dhulkii lagama iibsanayo, dhulkii xitaa lagama hadiri xukmayo, lagama gorgortamayo, xoog iyo xabad baa lagu muquuninayaa. Waatuu shalay toole ina Cire ka barooranayay iyo xukuumaddiisa. Arrinkaasna war haddii dee sidan ay kusii socoto, wadankeenii baa hore laynagu iibsaday. Saldhig military baa maanta laga dhisay oo haddii Rabbi xukmayo 10 bilood soconayay baa laga dhisay Berbera. Dhulkii waxaa laga hoos dhisay haddii Rabbi xukmayo kaydka rasaasta oo dhulka hoostiisa ah, hangaris waaweyn oo diyaaradaha lagu qariyay gantaal oo goortii
Maan arag.
Oo shacabka Somaliland looma sheegin. Ahayarbu ina Ciro tegay oo soo saxeexay. War qarankiibaa faraheena ka baxaya ee niman yahow, ma hadal baynu haynaynaa mise ficil baynu samaynaa? Ma ficil baynu samaynaa mise waynu hadallaa uun? Maanta waxay ila eegtahay maalintii ficilka samayn lahayn. Arrintu meel khatar bay maraysaa. Dastuurkii dhinac baa la dhigay, baarlamaankii dhinac baa la maray la dhigay. Ina Ciro iyo tiimkiisu iyagaa waxay doonaan soo seexaya, waxay doonaan wadaa. Cid allaale cid haddii, I don't know where is nimankii Kaah iyo haddii Rabbi xukmaayo Kulmiye isagu maxaafid buu noqday. Way bay waxaan uga hadli laayeen oo haddii Rabbi xukmaayo shacabku runta ugu sheegi laayeen. Arrinkaasna war hal la ogaadaan leeyahay. Niman yahow, qodob labaad baan kaga baxayaayo anoo inankan Baylod iyo asxaabta looga baxaya.
Waxaa jira maanta kacdoon baa jira. Beelweynta Habar Jeclo kacdoon baa jira. Hubka hadday maalin hore Daarood iyo ku gurteen haddii Rabbi xukmaya Dhul Bahante. War maanta inaa Ciro iyo tiimkiisa inay iska dhiciyaan bay diyaar u yihiin. War caruurtoodiibaa haddii Rabbi xukmaya xidhxidhan, oo maatidoodiibaa xidhxidhan, oo si haddii Rabbi xukmaya laga garab bixi waayo, oo wax haddii Rabbi xukmaya garowshiyaa laga bixi waayo. Waxaa loo soo karaystay nin haddii Rabbi xukmaya lagu yiri waa suldaano garweyn oo munaafaqa, oo haddii Rabbi xukmayo lagu yiri adigu afhayeen u noqo, xukuumadda u noqo. Ninkaas xilkii waa laga qaaday. Habar Jeclo dhalinyaradeed maanta hubka waxay u guranaysaa inaa Ciro iyo tiimkiisa inay iska dhicinayso. Kacdoon shacab baa jira. War kacdoonkaa shacab in maadeerayaalow Liibaan oo caaqil adaan kuu sheegayaa. Waxaan u sheegayaa balweynta Garxajis kuma soconaano Garxajis. Walaa Cidagalaanaan ku socon, walaa Habaryoonus baanaan ku socon, walaa Muscadalaanaan ku socon. Waxaan ku soconnaa reerka lagu dhaho haddii Rabbi xukmayo systemka lagu dhaho inaa Ciro iyo tiimkiisa. Waxaa ku jira qeyb badan oo Habar Jeclaa baa ku jira, qeyb badan oo Garxajisa baa ku jira, qeyb badan oo Habar Awala baa ku jira, Samaroon baa ku jira, Gabooyaa ku jira, cid kastaa ku jirta. Systemkaas oo dhan bay maanta Habar Jeclo u diyaar garoobaysaa, way iska dhicinaysaaye. Hamoodina inaan bilaha idii taadgaraynay. Waad ogeedeen shalay toole haddii Rabbi xukmayo inaynu qacmaha isqabsanay, inaynu soo saarnay. Dee wixii idinkan idii qabsoomi waa Somaliland noo qabsoomi waa haddii Rabbi xukmayo koofiyad yarta iska dhiibay, waa kaa wuxuu doono saxeexaya, waa kaa siduu doono u hadlaya, waa kaa dee waxaan ku uri aan shacabkii baabi'inaya, guryihii ka qaadaya, cagafta isdaba wada. War ninkani nin Garxajis haddii Rabbi xukmayo dee maanta way ku kala dhammaato wedinka haddii Rabbi xukmayo maanta Garxajis baaba dee inta ugu badan dhibanayaasha ugu badan waa Ciidagalyaha Habaryoonis weeyaan. Nimankaas haddaanu haddii Rabbi xukmo is fara saaraynaa. Kacdoon xoogan baa jira. Qorbajoogtii iyo dhalinyaradii maanta way isku xidhan tahay. Hawl weyn baana soo socota. Maalinta hawshaasi dhacdo, annaga iyo ina Ciro iyo inta ka amar qaadata na sukaya daaya, hana soo kala dhexgelina. System baanu la dagaalamaynaa. Systemkaas cid kastaa ku jirta, Habar Jeclaa ku jirta, Garxajis baa ku jira, Habar Walbaa ku jirta, Samaroon iyo Gabooye iyo Madigaan iyo Balaaye iyo Baas iyo ilaa Dhulbaantahaasaa ku jira. Systemkaas oo dhan baa lala dagaalamayaa. Ilaa mana ahaa doorasho in laysla gaadhayo. Ninkan horta haddii doorashada laysla gaadho, go-aan wuxuu ku gaadhay tallaabada. Horta ninkan macalinkiisa aan idiin sheegay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud baa haddii Rabbi xukmayo soo qaatay cagaf, cagaftii buu wataa. Xasan Sheekh Maxamuud baa heshiisa soo galay, heshiisadii buu soo galay. Xasan Sheekh Maxamuud baa Turki tegay, Israa'iil buu tegay. Ninkani haddii Rabbi xukmayo role modelkiisu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Shaknayuu kaa gelin inuu beritoole doorashada diidayo oo 2 sano in lagu daro iyo in ka badanba uu haddii Rabbi xukmayo aanay qancinaynin kursiga inuu ku fadhiyaana. War ilama aha ninkan inay 2 sanaba si eegano. Ninkan aan aragna habdhaqankiisa, ninkan aynu aragna haddii Rabbi xukmaayo dadku shacabkii oo dhiiggiisa layska laynayo. Waad ogtahay inta gobol ee Somaliland cid gobol aanu dadku laayin ma jiro. Burcuu ku laayay, Shiikh buu ku laayay, Hargeysuu ku laayay, Agabar buu ku laayay, Booramuu ku laayay. Yacni wax allaale wax qiimo ay u leeyihiin dhiigga shacabka Somaliland ma jiro. Maatidii buu xidhxidhay. War shalay ilma caruurteyd baa maanta xidhan. Guladfeel muxuu ku xidhan yahay? War maanta Guladfeelo jeel buu ku jiraa. Fahimo Quujara waa inantaydii haddii Rabbi xukmaayo Hargeysa ay dhex fadhidaa. Haddii Rabbi xukmaayo 30 askarina uu ku wareejinaya iyo technical looma dhowaanayo. War waxa noocaasa waxaa loo dulqaadan karaya miyad? War waxa la eegan karaya miyad? War waxaa haddii Rabbi xukmaayo waxaanu eeganayno iyo waxaan u dulqaadan toonna maahee. War markaanu nimankaa madaxa isgelino, idinku haddii Rabbi xukmaayo wadada xaqa raaca. Laakiin reer ahaan hawshan iyo haddii Rabbi xukmaayo loo arkin, caaqilsaha shacabkana ugu faahfaahi. System xun oo haddii Rabbi xukmaayo akhlaaq xun oo dastuur aan ixtiraamayn oo dowladnimo ixtiraamayn oo waxba ixtiraamaynin baa meesha fadhiya eh. Waar ma ka wada shaqeynaa sin systemkaas kaga haddii Rabbi xukmaayo leexin lahayn, waddankana u badbaadsan lahayn? Salaamullahi calaykum.
Horta hadduu reer jiridda annagaa saarnay, anuu ninkii saaray miyaanan ahayn? Saddexdan xaraf ninkii le miyaanan ahayn? Sawtan reerka iyaga dhammaanooyo albaabkay xidhale.
Sawkan Sugulle bartanka ooyaya, sawka Ugaadh Cumar bartanka barooranaya, sawka Cali Siciidan ooya albaabka iyo xidhale, sawka Cabdalle Xaamud Ceerigaaba albaabada xidhay, sawkaa Ciidagale taliyaa biyey buu yidhi, sawkaa Ciidagale tegey maaha, sawkaa Isaxaaq halkaa ka qaylinaya. Ciddan aan leediin reer uma jeedno, waayo ma afarta Muuse Cabdalle iyo saddexda lacagta ka qaata ma jafadiisa xaridha kabushaqada la raadiyo. War cid rabtaa ma jirto. Ninkii qowlaladu ku xumaadeen ee dhafooradu ku yaraadeen ee bidaarta timaha kuga daadatay ee garhku ka caddaaday sawkan kula fadhiya. Mee oofureen, mee Mooge, mee Jaamac Shabeel, mee Ciidagale, mee dadkii dhisay? Dadkan cashuurta soo kordhiya lehee nin walba lagu gaadhaa lagu iibinaya ee cashuurta dadka ka soo gur. Ma waxaasaad arkaysaa? Reer walba saddex baa kaga jira. Habar Jeclana idinkaaba ku badan. Waxaana gacan la wada leeyaa la saarayaa. Arab baa bartan fadhiyo xanaaqsan, Ciidagalaa xanaaqsan, Garxajkaad sheegaysaa xanaaqsan, Habar Awal baan arki karin, Ciisaan arki karin, Gadabuursaan arki karin. Ilaahii abuurtay baa nacay oo qibladiisii Yuhuud uga sujuuday, uu markhaati uga dhigay 3000 oo sano. Waxay deydayayeen ay lahaayeen Allaa noo ballan qaaday. Uu yidhi yaan ilaahay loo sujuudina, gidaarka madaxaa la saaro oo diinta Tawraad ha ku jirto. War gacan la wada leeyaa la saarayaa, gacan la wada leeyay ayaa la saarayaa. Waynanu isdhaafinaynaa ninkan, waa la isdhaafinayaa baalaawaha bartaa fadhiya, waa la isdhaafinayaa. Habar Jeclena gobgobi kala jirin weeyaan. Maalin ay noogu darantay afar jeer hiiliyaan u aqaana anigu. Golaha guurtida waa la mariyo, Saleebaan baa fadhiyey. Komishanka inaan Habar Jeclaa baa haystay oo codka sax noogu tiriyo 27 xildhibaan iyo laba doorasho isa saara bartaa noola fadhiistay. Buurtaa markaanu fadhinay naqaskiiyo neeftubana haysay, dadkii naga neefiyey annaga noo xukumay bay ahaayeen. Ee gartiina san weyne iyo tu Ilaahay qaadaysa keenay. Subaxuu Muuse diyaaradda u raacayna reerkii noo codeeyey bay ahaayeen. Afar jeer reerka noo hiiliyey aflagaada naguma lahaa. Wuxuu yidhi gobonnimo hadday kaa dhab tahay kaama wada guurto. Habar Jeclo kursigaa saaka aanu ku fadhino sabab bay u ahayd. Saakana in la yidhaahdo inankoodii yaraayee faranta ku jiray 15 jirka haana jeel ha seexdo, Fahimo Qumana qolka madaxweynaha ee habeenkii ku kaca 1000-ka dollar ha hurudo oo daaqadda laydhka Hargeysaha ka daawato, maxaabiista jeelka ku jirtana hudhowdheelkaa loogu geeyo oo casho safaariya ha ka soo cunaan sarayna. Xalay xildhibaanka casho safaariya la siiyey, caawana waa maqan yahay. Ragga qolalka laga midhamidhaynaya dibadda loo dareerinayuu ka mid yahay. Sectionka D buu ku jiray xildhibaanku. Daydaya meeye, halkuu joogaa? Miyaa aragteen xildhibaankii? Miyaa aragteen halkuu xildhibaanku joogo? Shuftada dalka qabsatay ee mooriyaanta ah ee soo dhaqaalaha tagtay ayaa la eryanaya. Waxba yay qabiil ku meeraysanin. Hadday qabiil yaqaanaan oo qabiil jiro oy garxajisnima jirto oy reernima jirto oy habaryoonisnima jirto, xadhidha kaburintu bartaa soo fadhiisto muu yidhaahdeen Muse Cabdillan shaqa u raadinaya. Fahimo Qunjino qol lama dejiyeenoo 3000 oo askari qabta. Naciima oo aabbaheeda xanuunsanaya Xamar ku haysayna eriboodka magaalada Hargeysa lagama dhoofiyeen oo lagama mustafriyeen. Yo ayay cidda xanaaqaysaa waayo hadduu Muse Cabdalla barooranayo go'da ha ka baroortaan. Ninkana Somaliland baa dooratay, reerka afarta jeer hiiliye Habar Jeclaa doortay. Hadday dhaliilayaanna waa madaxweynahoodii, hadduu Gadabursi dhaliilaya waa madaxweynahoodii, Habar Awal hadday dhaliilayaan Suldaan Xasankoodii iyo inaa Siciidkoodaa keenay. Qodob dastuuruu ku fadhiyaa. Cabdiraxmaan suldaan nooma aha oo caaqil nooma aha oo hogaamiye nooma aha oo siciim nooma aha. Qodob dastuuruu ku joogaa. Codka Jamhuuriyadda Somaliland 60% ayaa reer ahaanna lagu siiyey. Islaantii abti habaryarka yahayd maxay tiri? Xul muu ahayna xal buu ahaa. Tallaayay Garxajis cadhooday oo ilaa Garow aanu casho tagnay oo aanu Dhulbahante mataana noqonnay ayaana lagu siiyey oo la yidhi yuu Isaaq fogaanin. Markaanu habeenna qaranka 2 milyan ka qaadnay, hay-adahana gawaadhidoodii dhacnay, 13 askarina cunnay, Isaaqna dhexda ka jabinay, 20 jirkii Isaaq lahaana mu'aamaraad loo dhisay, dhiiggii dadweynahana lagu farxashay, ayaa la isiri reerkani wuu gaaroobiba. Ilaahiyo Isaaq baa laga helaa dad tollaanunay ayaanu saaka halkaa ku soo gaadhnay. Habeen baa jirtay annagu intaanu Isaaqba nacnay Cabdiweligaas madiibadda hoos dhiganay oonu nidhi ciidanka noo biili, oonan uqadka telefoonka ugu jiray oonu nidhi 3000 oo wiil weeyaan, lacagna uma hayno. Ee cashuurta Maxamuud Saleebaan 3000 oo wiil oo laandheerayaala laga biilinayay.
Markii dambe Sacad Cali Shiriya Muse Bixina soo celiyeen, 2 milyanna siiyeen. Ma Isaaqaasaanu ka cabannaa? Ma Isaaqaanu la hadalleenu intaanu cabasho dhiganay nidhi waa markayagii albaabka naga furay baanu ka cabannaa? Ma Isaaqaanu isagoo dagaal ku jira kulama jirna nidhi baanu ka cabannaa? Ee ciqaab wixii aanu geysanay iyo dembi wixii aanu gallay iyo xumaan wixii aanu gallay cod iyo wanaag noogu bedelay ee Arab noo codeeyey isagoo ciidanka ku jabay oy Habarawal noo codaysay annagoo caayaynay oo ina goodintu bartaa soo fadhiistay yidhi makhbaarad weeye daantooda nigisaan baa lagu xidhaa suldaanka madaxweynaha u abtiga uu cadda gud ahlunaar reeraha ku sheegay. War Isaaq waa gob, saakana idinka caban mayno, ninkana idinkaa keensaday, annana waanu keensanay, annana ma rabno uf baanu nidhi, idinkana xisaab baa idinku taallaa. Saddexda sanana isagaaba iska gabagabaynaya, saddexda sanana isagaaba iska gabagabaynaya. Madaxweynaha jiifaana waa duur sakhraamiin ku sheegaya Raamaali iyo Garhweyn oo bartaa fadhida ay leeyihin waa sakhraamiina dahabkaa laga qaado. War anigu reerkan soo shaqo tegay waxbaa Garxajisaynina Garxajis aabihiiba wasoo Buubaa iyo Cali Sanyaraa lahaa, laba ninna way dhinteen, ninna waa kan anaa ka nool intii mashruucaa lahayd. Waxaanu haynaa aniga iyo Buubaa iyo Cali Sanyare, laba aakhirani jiraan, midna waa kan ifka idinkula hadlaya. Saddexdaa nin baa mashruucan watay oo keensaday, Ilaah iyo ummadduna waa og tahay. Saddexda xarafna anaan ahaa G36. Cali Sanyarana cadhow la dhintay, Buubaana cadhow la dhintay, isagoo cadhaysanoo Musabixi ag fadhiya ayuu aakhiro tegey. Hoolka Maroodi Jeex baanu ku wadnay. Liibaanna waa idinka arkaa. Waxba yaan la isugu meeraysanin. Tolyaa biyey buu yidhi sawkaa reerku kala tegay maaha. Waxba yaan la isugu meeraysanin. Tolnima maaha hodheeladayada in $1000 looga shubo Fahimo Qunje, Naciimo Qoranoo ree Iidlaana ceelka Hargeysa laga dhoofiyo. Labaduba calan buluugay wada siteen. Ma 3000 ee askar ay cuntay Fahiimo ayay ku darajo dheeraato Hargeysa loogu daayay? Ma ragga xiniyaha iyo qoodha ka goynaysaa loogu daayay Hargeysa? Inantii Ciidagale eriboodka lahaydna laga mustaafriyey. Fahiima maxay dheeraatay inanta Ciidagale? Hadday tolnima jirta, ragga tolnimo ka sheekaynaya Cabdiraxmaan la tolnimaha lagu daayo, dee ha nooga jawaabaan. Muuse Cabdalle nooga jawaaba dee. Naagta 3000 oo wiil cuntayna waxaa hodheel $1000 uga shubteen, inantayadii aabbaheed Xamar ku haysayna waxaa u mustaafiriseen. Nooga jawaaba. Tolnimaa nooga sheekaynaysaana nooga jawaabaanu ku hayna Cabdiraxmaan tolnimee. Waayo cidda nooga jawaabaysaa? Jawaab looma hayo. Marka Cabdiraxmaan tolnimo looma hayo. Tolyaa biyey buu sawkaa gabdoon tagay ballaan maa kir lama hayo. War tolnimo hana xiijinina, hana xiijinina, tolnimo looma haye. Isaaqna waxaanu leenahay idinkaa keensaday walaalayaal, waana ku mahadsantihiin. Saakana gacan la wada leeyaynu saaraynaa, gacan la wada leeyay baynu saaraynaa. Cabdiraxmaan waynu isdhaafinaynaa. Isaaqow, gacan la wada leeyay ayaynu isdhaafinaynaa. Cabdiraxmaan annagaa dhisnay. Mooga mee? Liibaan mee? Dadkii dhisay mee? Dhallinyaradii la shaqaynaysay maye? Jaamac Shabeel mee? Migista mee? Ciidagale mee? Aanu ka cadhoonne oo aanu nidhahana waa dowladdayeediyo waa loo jeedayo waa qabiile. War mee Ciidagale? War herboodki mee? War Ciidagale mee? War waddadayadii salaxlay meeday? War cashuurtayadii meeday? War tacabkayagii maye? War xisbigayagii UCID mee? War inantayadii Naciima meeday? Maxaa sariina loo seexin waayey? Ila waa Soomaali weyne. Ma 3000 oo ciidana inay soo dishaabaa? Ma ragga xiniyahooda inay maqas ku goysaabaa ayaa laga doonayey? Maxay ku mutaysatay Hargeysa kusoo noqotaanu nidhahnaa kusoo noqo? Yaa nalooga sheekayn annaga, yaa nalooga sheekaynin. 94-kii baa 2000 oo wiil nalaga dilay. Kana dembigaan ognaan uu gallo saa layidhi Ciidagala caytamayey. Saakan annaga Isaaq nama odhan karo, nama odhan karo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxaanu kaga xishoonaynaa waxa weeye reer Hargeysa iyo Ciidagale iyo Garxajis doona. Cid lagaga xishoonayaa Cabdiraxmaan ma jirto. Isaaq oo dhani waa fasax. Dowladduna Garxajis maaha, waa Somaliland. Dalkuna waa axdi qarameed, dalkuna waa axdi qarameed Jamhuuriyadda Somaliland loogu talagalay. Waa axdi qarameed, waa dal xora oo madax bannaan oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland. Ma la maqlaysaa? Shacbigan dhulka laga boobayana ha laga daayo. Shacbigan dhulka laga boobayo ha laga daayo, oo khiyaanad iyo beenta ha laga daayo, ha laga daayo. Cabdiraxmaan Buubaa baa noo yimi, Cali Sanyaraa yimi, anaa ag fadhiistay.
Cadhasow Buubaa kagamuu dhiman isagoo la aflagaadaynayo, la cayayo. Hoolka Maroodi Jeex saddexdaa nin baanu ku ahay. Uu yidhi, adeeradna miidiyaha noo qaabilsanow. Waa Buubaa, Cali Sanyare iyo Liibaan oo qol wada xidhay. Labadaasi akhray joogaan. Cali Sanyarana isagoo yaaban buu Ilaahay subxaana wa tacaala tiisi timi. Buubaana isagoon madaxweyne noqon buu bartaa ka maray doqonnimadiisa. Maalintiina Buubaa raacaabay haydee. Maalintiibay iseegtay, uu akhriyey, laakiin wuxuu yidhi ninku kaa weyni gubaas kaa weyn. Garxajis laga sheekaynaya. Wax yaa wax qabanaya? Waa ayo qofka saaka la daydeeya? Waa ayo qofka saaka la daydeeya? Waar waa ayo qofka saaka la daydeeya? Ma wax Buubaa qabtay wax ka weyn buu qabanaya? Ma wax Liibaan qabtay wax ka weyn buu qabanaya? Ma wax Mooga qabtay wax ka weyn buu qabanaya? Ma waxa Migista qabtay wax ka weyn buu qabanaya? Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalle. Aabbaha iyo Garxajisba wasina Cirowe. Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalle. Ha nooga sheekaynin. Habar Yoonis waa reer sharaf badan, iyagiibaa kaa yaaban, bannaankay ka joogaan. Laakiin adigu ha nagala hadlin Garxajis, aabbaha iyo Garxajisba wase. Ha nagala hadlina, tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaalle. Asalkaad ahayd iyo yuhuud baad ahayde, inaad Habar Yoonis dabacida kuma hubtee. Ha tilmaamin aakhiro waxa tabacday baa yaalle. Nama maqashiin kara annaga ninkaasi wax Garxajis la yidhaah nama maqashiin karo. Ibna hunduulka ibna hunduulku kala jirin ee soo shaqo tegey ee hablaha iyagii noo dhaafi waayey ee shalay ina Ciise Haybe oo intaan ogay qaranka Somaliland u shaqaysa saldhigga dhigayey. Ha nooga sheekaynin aabbaha iyo Garxajisba wasina Cirowe. Afka ha soo marin adigu. Habaryoonista kale waxay doonta ha tidhaahdo, laakiin adigu afkaaga ha soo marin Garxajis, aabbaha Garxajis wasiye. Garxajiskaad Buubaana bartaa dirtay, Moogana waddadaa marisay, inankii Migista xaafadda nooga shaqaynayeyna halka aad marisay, anigana Lix Muuse Cabdalla aad buri igu ballamisay. Aabbahaa Garxajis was baan ku idhi. Aabbahaagii dhuxulla ahaa Garxajis was ina Cirooy. Waad i dhegaysanaysaa, habeen walba waad i dhegaysataa. Aabbaha adiga iyo islaantaadii cagaf cagaf Garxajis was baan ku idhi. Yaa la sirayaa buu yidhi. Xamartu waa tiiye. War miyaanad kii ahayn? Yaad siraysaa? Aabbahaa Garxajis wasiye. Aabbahaagii askariga ahaa ee surwaalka gaabnaa Garxajis was baan ku idhi. Beenayga ma aha, hay hana maqashiin adigu. Habareenis waxay doontaa ha sheegatee, xor weeyaan, laakiin adigu hana maqashiinin, waxaa hana maqashiinin. Ibna hundulyow lugaha isla dhacaa. Hana maqashiin hadday Garxajisnima jirto. Inankii aad afarta daamood ee Hargeysa 26,000 ee cod siiyey, ciil bartaa lamuu fadhiisteen. Naciime iyo Liibaanna ceelka kaagamay tageen. Carruurta iyaduna Jigjiga uma baxsateen. Buubaana cadha kugumuu dhinteen. Hana maqashiinin aabbahaa Garxajis wasiye. Ayow aygu kala jirina Cali Abakor. Hana maqashiinin aabbahaa Garxajis wasiye. Orada Muse Cabdalle waxaad sheeganaysa sheego. Hana maqashiinin. Halkuu Buubaa kaa taagan yaanu kaa taaganay, uu kaaga dhintay. Hadday Garxajisnima qiima kuu leeday, ninkii nolosha kuu sameeyey Faysal Cali Xuseen baad salaam calaykum odhan layd. Ayow aygu dhalay. Kii Berbera kaa sharaxay baad salaam calaykum odhan layd. Kii xoghayaa xisbiga kaa dhigay dabarka ka toogataad salaam calaykum odhan layd. Finland iyo barafka iyo caydha iyo disabilityga iyo special needskaad qornayd, kii kaa soo kaxeeyeed islaamaha xafaayadda ka maydhaysay eed keerka ka shaqaynaysay ayaad salaamu calaykum odhan layd. Kii nolosha kuu sameeyey Berbera kaa shalaxay baad salaamu calaykum odhan layd. Kii xisbigiisa lagu cunay ayaad salaamu calaykum odhan layd ina Cali Xuseen. Buubaa baad nagu qiimayn layd oo da'daa taagan oo Cali Sanyare iyo Liibaan iyo Buuba ay ka wada shaqeeyeen. Magacaasaa ka dhiikarku nagu karaya. Aabbaha iyo gudubi iyo go'da yarba was baan ku yidhi. Haddaad Garxaj safka soo mariso, halkaasaanu ka taaganay. Hana maqashiin, dhiikarkaa nagu dhufanaye. Hana maqashiinin. Alla iyo Cali Sanyare telefoon qabriga ugu dira. Buubbaa warkiisa qadin baa lagu helay. Hana maqashiinin baanu ku nidhi. Moogaa bartaa noo fadhiyo farta ka qaniinsano 26,000 oo cod afarta daamood ee magaalada Hargeysa ay codka ka soo siiyeen. Caawana dhiikar buu bartaa la fadhiyaa. Hana maqashiinin qof ciida galaa Oo caqli leh saaka waxaa uga sheekayn mayside. Halkaad cod u doonanayso raadi, laakiin aabaha iyo Garxajisba was baanu ku leenahay. Adigu Habar Yunis waa dad qiimo badane, adigoo aabaha iyo Garxajisba was baanu ku leenahay. Haddaad saaka tiraa tala iyo Garxajisay masalaha noogu kala xabadda isu dhigadhe, waryaana midaan adiga kugu dhufana mooyane mid kale ma hayno. Ee talbaa taxba kugu dhufan mayna, nagala durug. Naftanaad lugaha isla dhacayso, aabaha Garxajis wasiye maraan iyo maraanku kala jirine labada lugood isla dhacaya. Inaad dhiigga igu karaninahay maqashiinina, hana maqashiinina inaad tirahdaan ina Ciraad Garxajis idinka sheekaynaya. Noogama sheekayn kara, hana maqashiinina. War miyaa laydin maqashiin karaa ciidagalaha nafta low ee damiir kale? Oo anigu sheegi maayo kuwa gawaadhida sugaye iyo cadaqaatayaasha. Hana maqashiinina. Liibaan iyo Buubaa baa watay, Buubaana cadhu la dhintay, Liibaanna caawa qanjahaba karaya. Aabahaa Garxajis wes baan ku leeyahay. Maraan iyo aabihii dhuxulla ahaa, canadiiq iyo canadiiqdu kala jirin, Hindi iyo Serlaanka mid atay garan mayne. Aabahaa Garxajis wes baanu ku leenahay ina Cirow iyo xisbiga Wadaniyow. Haddaad caawa waxaa noola timaado, haddaad caawa waxaa noola timaado, aabahaa Garxajis wes baanu ku leenahay adiga iyo wixii xisbigaaga ka socda iyo wadanigaaga iyo talaayaydaada. Meel kale wax ka baadhbaadho. Talaaya Habar Yonisay baa labada malaa dhaantaa oo cusub oo la tijaabiyey daaladaadii, laakiin Garxajis aabaha wes baanu ku leenahay. Garxajis aabaha wes baanu ku leenahay. Nama qashiinina topica kale inoo wada dhiikar baa nagu dhufanaya ninkaa waxaataanu ka baqallo. Ilaahay kan ku dhaartay Buubaa u qoslayay imika haddaan khadka telefoonka aakhira la gelayo oo 253 aakhira uu jiro, dhoola caddayn buu ku dhufan lahaa Cali Sayar iyo Buubaaba. Ana igaga dhinteen ninkii oo maraana kursiga fadhiya oy aakhira iga tegeen Cali Sayar iyo Buubaa. Intay yidhahdeen nagala shaqee ayaaba igaga dhinteenba, iyagaabay nasiib dhaamey. Intaanu kursiga fuulin anna inaan raacaabay ahayd. Waxaan taariikh xumadan umaan soo joogayne. Abahaa Garxajis wes ibna Hundul iyo ibna Hundulku jirine cuqdada u dhintay ee maraanka lugaha isla dhacaya. Aabaha inaad seerlaankitay iyo inaad wuxuu Ingiriisku ka tegaytay iyo inaad ilmasaaliftay wax lala waxatay garan mayno. Annaga talaaya hana odhan nacdali korkaaga kortayna Ciroowe. Annaga talaayay hana odhanin, tol kuma nihin. Aabahaa tolkaa wes. Hana sheeganin ciidagalaana layidha ciddaa doonto sheego, nacdali korkaaga kortay. Hana sheegan annaga waar. Astakfirullah inaad reelo way ka dambaajinaysaan. Garxajisow idinka idinma jeedo waar ina Cira annaga hanoo garxajisaynina, hanoo garxajisaynina, hana maqashiinina ilmaade reel dhiiggaa nagu karaye. Way garanaysaa shalay tole siday bahashaasi iigu weynayd, halka isagaa na gaadhsiiyey oo duqay waayeel da'dhexe carruur ciroole intii u ololeysay Buubaa, halkaa isagaa na gaadhsiiyey. Faysal baan rabin, Buubaa baa cadho kaga dhintay, Liibaan baan rabin, Moogaan rabin, hablaha la shaqeeyaan rabin, dhallinyaradaan rabin. Qof kastoo casharka soo dhigtay ma rabo. Intaan casharka dhiganna annaga u digaynaa. Nagala tag nacdali korkaaga kortaye. Ayow aygu dhalay, ayow aygu dhalay, nagala tag aabaha iyo Garxajisba wase. Orod Isaaq baad madaxweyne u tahay Somaliland, maalmahaaga tirso, laakiin Garxajis aabaha was baanu ku leenahay. Markaad tidhaahdo sawdigay cunayey baanu ku leenahay. Garxajisaw talaayey xabadaysa dhagaay, sawdigay cunayey baanu ku leenahay. Aabaha was Garxajis sawdigay cunayey baanu ku leenahay. Garxajisoo marka tiraa Moogow, Liibaanow, Naciimaay, dhallinyaradiyey, wadadiyey, deegaankiyey, eriboodkiyey, sawdigii cunay hooyada was, sawdigii cunay waar ee Buubaa cunay, een 70 jir nagu qiimaynin, een deegaan nagu qiimaynin, een boarding nagu qiimayn, een iskuul nagu qiimayn, een xisbiga yagii nagu qiimayn, ee guurtidii nagu qiimayn, ee hablaha yagii noo dhaafay, ee Naciimo Qorana mustaafiriyey, ee ina Ciise Haybe saldhigga dhigay, ee sabiga yagii mustaafiriyey, ee dadka yagiina eryaday. Hooyadaa Garxajis wasina Cirooy, hooyadaa Garxajis wes baanu ku leenahay. Mar dambe hadda afkayga waxaa soo marayso ayo way ku dhala. Annaga taa inaa dhiig anagu karay markaan xanaaqa anigu waan fogaadahay. Annaga xanaajinina.
Naga daaya ilmaada reer dhiiggaa nagu karaya annaga. Naga daaya duruufaha dalkaanu ka hadalnay. Hana maqashiinina waxaa Garxajiska iyo waxaa ina Ciro wato. Habar Yunistaa kale ha iska wadwadato, iyagu waa shacab, uma diidanin. Astaqfirullah. Habar Yunistaa kale ha iska wadwadato, waa shacab oo iyagu waa talo. Hadday yidhahdaan Garxajis baanu, waxba nama dhibayso. Laakiin ina Ciro, aabahaa Garxajis was baanu ku leenay. Afkaaga ha soo marinin, ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaalle. Ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaallaanu ku leenay. Ha tilmaamin ina Cirooy, ha tilmaamin. Shacbiga iyo carruurta iyo dumarkaasi ha iska siisiteen, waa ogolay, laakiin adigu ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaalle. Ayay dhalay, hana maqashiin annaga. Ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaalle. Ilaahaygaan ku dhartee, dhiiggayga wuxuu tagaa 340 digrii, 60 buu istaagaa, markaasuu 90 qabtaa, 180-na dadka cusbitaalka lagu dhigaa. Dhidhid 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 dhidhid. Afkiisaan ka maqla Garxajis, aabaha Garxajis wasi. Bal afkaaga aanu ka maqalno, bal afkaaga aanu ka maqallayna Cirooy aya waygu dhalay. Waatuu Buubaa kaaga tegaye, halkuu Buubaa kaa maran annaguna kaa marnay. Ayow aygu dhalay. Kalab iyo kalabku kala jirin, ibna hunduul iyo ibna hunduulku kala jirin. Madheer iyo yaanu bacda ku soo qaadanay. Mayd yow lugaha isla dhacaya, caanayoo fadhiya, garba chicken ilaa garba chicken. Astaaqfirullah. Ilmaadeerayaalo, ogaan baa ii hordhigtaana, way garanaysaan inaan speed ku dhaqaaqo. Marka hay hordhigina, hay hordhigina, hay hordhigina, hay hordhigina odayga xune doqonka. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Bar soo dhawaada, inaga bedela topiga, inaga bedela. Hay hordhigina Isaaqow, idinku iskiina u maaga, laakiin aniga ay hordhigina midhu la hadhi maaye.
Saacadan bay kusoo wacay. Hargeysa xitaa waan rabay soomaa inaan tago.
Allin Hargeysa wallahi maana soo.
War qofkiina intiina soo gasho mid gala.
أعوذ بالله من الشيطان، شيطان نار عادة.
War waa naarayo, mid baa hordhigay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Naga jeedin.
Maya, de waa meelo xasaasiya, de meelo xasaasiga la iskama taabtay. Dadku iyagoo damqanaya oo wixii yacni dhacay og oo maaragtay laga damqanayo taariikhda madow iyo talaay Garxajistu nagu horkacay, inaad arrin waxa waanu necabnayna lagu dhaqdhaqaajiyo.
Ay, waxaan la yaabanaya caaqil, waxaan la yaabanay martuu isku wado, martuu isku wadaan la yaabanay anu.
Wallahi waa la
In cidina waa kaa isku diray maanta.
Kiina cidin deemana muxuu qaban? Ma Kulmiyuu gelaya talo? Muxuu samayn bay idinla tahay idinka Ciise Musaay?
Anaa ku og. Aad uu la dagaalamaya waad arki.
War hadda ninkaas waa iska hadda waa iska miskiin baa laygu yidhi, inkastuu laandheeriyu dalkan ba leeyahay. Ya.
Ma wallahi uu la dagaalamaya.
May, waa mujaahid Ciise Muuse oo dhan baa isaga ku daba faysha ninkan, oo wixii halkaa ka dhacaba isagaa loo diri jiray. Dowladda nin ku jiro oo Ciise Muuse hor istaagi karo weji kulihi ma jiro, hadduu yahay ka dekeda jooga, hadduu yahay kan baras arrimaha gudaha jooga, hadduu yahay ka xanaanada xoolaha. Waxaan cid usoo istaagaysaa ma jirto, laakiinse ninkaasi shacbiyadda Ciise waxaan Ciiseba usoo istaagayeen. Maanta midaan usoo istaagaynaa ma jirtaba. Yare sugadaa wuxuu anagii ka baxnay.
War markaa ninkan ina cidin
Way la soo wada baxday.
Aduu qolamaa tahay?
Ciise Muuse baan ahay, kuwii caasimadda deganaa, reer Maxamuuda.
Haye.
Sax. War caaqil Liibaaniyow, ninkaas waxaa la sheegayaa in xusbigii Kulmiyana uu doonayo leeyahay guddoomiyaha la siiyo. Horta soo warka ma haysid? Caawa way kulmeen Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, si warka sheegayaan.
Iyagu way ballansanaayeen, laakiin way ballansanaayeen, kuwa waynu iska sugaynay. Laakiin halkan waxaan kala hadlayaa horta laba qodob baan doonayaa inaan idinkala hadlo. Annagu haddaanu Garxajis ahayn, ina Ciro annagaa dhisnay oo nolol u samaynay. Ina Biixina Habar Awal isagaa dhisay. Miya dabadii aragtiin? Soo reerkii may burburin? Soo reerkiis ma waayin? Soo lama dawaqin? Eeg, annagu waanu burbursanayn baanu ku nidhi. Reerka iyagii burbursanaa baanu aniga iyo Buubaa iyo Cali Sanyare ka wada shaqaynay sidii Aanu u dhisi lahayn. Shacbiga iyaguna way nala dhiseen. Ma dheertaasaa ka meesha fadhida ee bilaa taariikhda ah. Hadda waad fahanteen, meydkaa special needka ee meesha fadhiyaanu geysanay. Muuse Biixina reerka Habarawa la yidhaha ilaa 94-kii buu dhisay. Hadday Berbera badbaadinteeda tay, hadday siyaasiyiin soo saarideeda tay, hadday wadooyinka Wajaalatay, hadday saaxadda siyaasaddu ay mar labaad kusoo noqdaan tay. Wuxuu soo saaray Solteco, wuxuu soo saaray ninka la yidhaahdo wasiirkan Jibriil Abokor, Ilka Case, koox dhan, xildhibaano Sikaawi mooyaane qof ku hadhaysaa kama jiro. Beeshiina waa laga baabi'iyey. Waxay noqdeen wax ilma hunduulaa oo wuxuusha oo yacniyay ninkoodii siciimka ahaa ee ugu qiimaha badnaa ee ilaa alaankan shacbiga iyo maatida iyo carruurta majoritygii reerka gacanta ku haya ayay ka wada hoos duseen. Waxbuu ka dhigaan ku idhi, waa xildhibaanadii, waa waxa weeye golihii deegaanka. Ninka Sikaawi la yidhaha baa kala joogay, intii kale way yaaceen. Hadda may maqlaysaa? Wadada calooshooda u shaqaystayaal ayay noqdeen, calooshooda u shaqaystayaal. Annaga se kani waxba nooma soo saarin.
Ninkii guud hal habeen muu dul istaagin isagoo xanuunsanaya. Ninkii siduu ugu halgamayay Ilaahay ogaa wale iyo bileetole. Suldaan Daa'uud habeen qura muu odhan bal xanuunkiisa kasoo wardoono eeg.
Maxaa Daawuda Hindiyu kaga baxsaday, Hindiyu kaga baxsaday dhakhtarkii iyo lacagtii. Miyaad waalan tahay? Waxaa isagaa dan kale, waa danayste, waa danayste. Xanuunkana isagaa qadsiiyo dadka beerka uu ka wada dila, uu sumeeya. Ismaaciil Xaaji Nuur, Daa'uud, ina Xirsiqani, dadkan isagaa wada sumeeye. Maadharkani ina Cadibna barta isagaa ku dilay, waa assassination.
Horta suldaanki baa caafimaad qaba?
Wallahi xaaladiisu aad bay isaga xumayd. Ilaahay suldaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ducaynu ugu raacinaynaa haddaynu nahay dee reer Somaliland.
Dadtii dhow caafaaday.
Dee ducaynu raacinaynaa mar walba dee, laakiin dee xaaladiisu way wanaagsantay, laakiin de kolle xanuun waa jira, la qallinuu galay.
Marka waxaan leenahay dadkii abaalka kuu galay adhaafin, haddaad ii xumaysay inta kale wanaaji. Ilaan waxaa siimalaa ninka.
Muxuu abaal gudaa? Caawa sugaydan na haysataa waxa weeyaan muxuu ahaaye, Eeraan maalin dhoweydoo ay falanqaynaysay marinkan Badda Cas ay eegaysayba, waxay Jamhuuriyadda Somaliland go'aan bay gaar usoo dhigtay. Sugayda nagu soo socotaaba waa intaa, wax kale ma aha.
War me Waar maaha, shaqo kuma laha Eeraane.
Maafkaa lagu daraydaa wey.
Sugaydu suuqaa lagaga saarayaa. Waxaan way walwalaaqdeen, waa qooshkoodii iyo xildhibaana iyo dhulbahanta iyo waxbay walwalaaqanayaan. Meelahan yara jasiirad yarna uu ku mashquulsanaa, jasiiradahan Israa'iil tag tagto ee yaryar ee xayndaabka ee bilaa fiisaa lagu galo ee gogo'an, soo ma taqaanaan, ee Qudus meelahan ka furtay. Jasiiradahana wiigagan way ku dulmeeraysanayeen, duni kale ma hayaan. Laakiin maanta sugaydan waxaa loo soo daayey in suuqa lagaga saaro reerihii la boobay, nabadii ka fashilantay Salal iyo Ceerigaabo, gobolkii Sanaag oo isaguna iska guuxaya, dadka in lagu jiheeyo ila jiha kale ma hayo. Markaa sugaaye, sugaay, wuu soo toosayaaye, sugaaye, sugaay.
Xildhibaanada lagu sarriftay lacagteeda ee lagu bedeshay ku sarrifadu ka dhacday weeyaan.
Waa nin kastoo xiniyalo Habara wala waa la baabiinaya. Nin kasta habeenkaa Muuse ka leexataana Habara wal way jabtay, shacbi iyo maatay. 94-kiina badbaadiyihii dekada Berbera badbaadiyey isagu ahaa.
Reer Liibaana weeye, waa nin reer Liibaana ninkii la burburiyey.
Dowladdii Cigaal ninka badbaadiyeyna isagu ahaa. Habeenkay Subeer Awal Muuse ka leexata way jabeen. Maantana da' buu taagay, wuxuu doonayaa wadariiq iyo jaa idinku haysta inuu idinkaga tago, laakiin afartaa dayuus ee kitaab xoorku kow ka yey ayaa reerka baabiinaya. May fahantay?
Kuwa reerka Xulay ee wasiirada looga dhigay ee maxay ahaydey deep state-ka lagu sameeyey, iyaga ka waran? Ee wasiir kastoo Habara wali full power ma laha, cid baa ka hoos
Kuwa inaadeer kuwaasi waxa weeye gaadhiga ijinkaa wada waa taayiro, taayirkaa wareegaya soo madarag, waa naqas, waa hawo. Laakiin gaadhiga ijiinkaa wada oo wareejinaya saliiddii iyo biyihii iyo hawshii qaadanaya. Marka ijiinkii maaha iyagu, nin walbana nin baa la hoos dhigay, agaasimaa la hoos dhigay. Ninkan Cabdidheera la yidhahda in Axmed Tiir baa hoos fadhiya.
Odayga Habar Jecle reer Daahir waxaa hoos fadhiya inanka Cali Siciid. Nimcaanka waxaa hoos fadhiya ninka madaxa saada haysta. Immigrationka waxaa hoos fadhiya gaashaanla sare Cabdishakuur. Agaasima maaliyadda waa la hoos fadhiyaa. Waxani waa caaglayaal reeraha loo sawiray. Dowladda yare Cali Abakor ee mooriyaanta ah iyo afar shuftana biil ka siinisa ayaa Somaliland fadhida. Dalka dowladi kama jirto, wax shaqeeyaana ma jirto. Ka waxbarashada ayaa militariga ka hadla oo maxaabiis ka hadla. Kii caafimaadka ayaa dhirta iyo daaqa ka hadla. Maalinba midba mid iska soo qabsanayo kamaa tashtahi lanfusu. Wasiirka waxbarashada ayaa maanta ka hadlaya xaaladaha caafimaadka. Wasiirka gaadiidka iyo howlaha guud ayaa maanta ka hadlaya xaaladaha waxbarashada. Wasiirka sbortiska iyo ciyaarta ayaa maanta wuxuu ka hadlayaa xaaladaha dekedaha iyo maraakiibta. Marka dadkan meeshan wasaarada ma aha, dowladi ma jirto. Dowlad Muuse ka dambeyso dalka ka dhisan waliyo bilay ka tahay habeen xalay tegay.
Wiilkan waxbarashadu wuxuu ahaa in Coljoog geerishkiisu ka shaqayn jiray, Cabdilaahi Coljoog geerishkiisuu joogay.
War waa shufto, waa mooryaan bayna haysata, dalka dowladi kama jirto.
Waa markii
Igama aha mucaarad, laakiin wallahi inaanay dalka dowladi ka jirin.
Hay'adda UNDP xitaa waad ka war haysaa baan u malaynayaa ay ka baxday waddanka.
Oo ma walaalo, ma jabhad bay hay'ada la joogaan? Maraykanku iska tegey, hay'ado way ka yaaceen. Jarmalka tuugnimadoodii buu ka yaabay oo in Cali Daarood maalintii la eriyey lacagtii wakaaladda biyaha joogsadeen. Waa hay'adi way ka baxeen. Adigu jabhad ma la joogi lahayd shalay gabadhidaada buurta gacanlidaxa ku qaadan?
Saacadaasaan biyo usoo jeeda inaanan been kuu sheegin, saacadaas ay soo daayaan, xilligaasaa la soo daaya biyaha.
In Cali Daarood intii uu tegey kadib ninkan yimiday maxay xitaa ma garanayo sida mashaariicaha loo doono. Ninka mas-uulka ee meesha loo magacaabayay waa inuu mashaariic raadiyayo shaqaysaa wakaaladii. Ma garanayo. Maalmo dhowey toole niman cadaan oo yimi oo ahaa Norway bay ka socdeen, meel kale ma hubo. Waxaa la yidhi intuu suur u xidhay dadkii reer miyiga ahaa ee iska balanbalsanaayee dee roobabkiina ay ka go-een, intuu suur u xidhay markuu dhowr meelood maray buu gaadhigii ku noqdo, yidhi waan daalay anigu ye, waan iskaga tegay. Hadda taayadii dhanaydee doonaysay inay mashaariic iyo wax la qabtaa meeshii taagan way yaabeen, ninkan maxaa ka khaldan? Marka in Cali Daarood baa meesha ka shaqaynayay oo dee fahansanaa, laba xukuumadood lasoo shaqeeyey, waa la eriyey. Halka lagala qaadayna waxay ahayd Khadar Dhukur baa nin Muuse Cabdalaa doonayay oo kuwan malaha plastic iyo wax keena inuu mashruuc siiyo, maadaama mashaariic badan dee ay ku xidhnaayeen wakaalada biyahoo dee tahay meel shaqaynaysa. Dabeete mashruucanna wuxuu siiyey nin Ciise Muuse buu in Cali Daarood siiyey oo Gamuur la yidhaahdo. Waxay ku yidhaahdeen ninkan sii mashruuca, wuu diideysnaa, ma siinayo uu yidhi. Halkaasuu dagaalku kaga bilaabmay.
Oo Gamuur, ilmo Gamuur saaxiib baabanu hayne yaa.
Mashruuca balastika isagaa iyagaa in Gamuur baa la siiyey maxay yidhi
waa kuwan taangiyada sameeye.
Haa, $800,000 buu ahaa mashruucaasi oo Khadar Lukur baa doonayay inuu mid kale oo maxay yidhi Muuse Cabdalaha siiyo moogti.
Haye.
Dabeeto waa la isku afgaran waaye. Markii dambena waa tii mu'aamarad
Iimaanka alla idinka qaad, iimaanka alla idinka qaad.
Mu'aamarad bay u sameeyeen ah xisaabiye idman ayaa laguu sameynayaa, isagoo xafiiskiisa ku jira xisaabiyihii idmanaabaa ku doonayaa lagu yidhi. Markaasuu yidhi waxaad ku tiraahdaa iska noqo, shaqadan shaqadaadii maahee, iska noqo ku dhe, igu soo daynina. Maalinkii wuu iska noqday, isaguna wuu ku fahmay. Markaa waxay doonayeen inay u sameeyaan corruption iyo wax ku eedeeyaan moogta.
Ilmo Gamuur waa Sacad Muse laakiin haye.
Waa Ciise Muuse.
Waa Sacad Muse, waa Sacad Muse.
Sacad Muuse.
Ha, waa Sacad Muse ilmo Gamuur.
Ah, sax.
Haye, waa isla halkii uuna wado, haye.
Saasay ahayd. Marka dee nin wax diidi kara lama rabo moogtahay. Iminka odaygan wasiirka arrimaha gudaha ah intuu shir jaraa'id qabtay uu bulshada hor yimidayba wuxuu yidhi Guulee Dafacow, cidaad u shaqaysaanu ku naqaanaa, waanu ku fahansanahay, cadow baad hoosta ku wadataa. Bahdilaada ilan waa loo soo dhiibo, cid usoo dhiibtay mooye, ilan afkii xukuumaddu ku hadleeyey. Markii dambe inta loo keenay Guuleed Dafac oo kamaradna laga duubay ayaa Guuleed Dafacnina isku reeriyiin yidhi wasiirkii ow raaligeli, waa kaas laabta geli. Muu odhan waar inan gumeediyey oo wadanka idinka haystee, haddaad dhiibisteyd nagu furteen oo aanu xilka yagaa yar iska ilaashana si walba hanoo gumeynine, bal kamaraduun iga weeciya ninka waan raali gelinibe. Yaa ninkii uu gelinkii hore caayayey ayuu gelinkii dambe laabta geliyey.
Hebelow, haddaad mashruuca bixin weyda waa eris baata, iimaankaa laydinka qaad. Ma hay'ad baa dalka la joogaysaa? Cabdiraxmaankii shalay tole gawaadhida hay'adaha kurta ka goynayey iyo Cabdilaahi Colijoogii Hay-adaha dalka caawiya gawaadhidooda la baxsanaya miyay hay-adila joogaysaa walaal? Saw la garan maayo cidda dalka qabsatay. Adigu adoo hay-adoo shalay tolo ninkii gaadhigaaga la boodaya mooryaanta ahaa dalku saaka xukumaan la shaqeen mayaad maqli layd? Waa kii dhukuur bartaa soo fadhiistay, habeenkii qabsadeen bay hay-adu yaaceen. Hay-adihii dalku way ka baxeenoo dunidu way bisaarasatay, way iska tagtay buu ku leeyahay. May tegin. Hay-adu Itoobiyaba way ka shaqeeyaan, laakiin
Wasiiro fayl u galaya madaxweynihii inay la kulmaan oo intay halkaa fadhfadhiistaan sidii dhakhaatiirta, maad aragtay, markay sugayaan dadka outpatientkii, markii dee sida loosoo kala horeeya tigidhka marka la siiyo, soo uguma galaan digtoorka. Wasiiro layn inta la taxay madaxtooyada waxaanad arkayn markuu timeku dhacana Khadarleey iska yaaca, iska dareera, maogtahay?
Ha, hebelow, berri berri soo noqo, rag baa lagu yidhi.
Beri soo noqo.
Dema wasiiraa naamishaharku dee badh la leeyi hooyna yar baa loo geysanayaa. Wuxuu odhanayaa hebelow agaasimaha magacow, agaasimaha lacag baa laga shubaa, Khadar guri baa ku go'an. Eeg, gabadh inantiisii halkan Bristol ayay inan ogaadeena ku disho, jeel baa la geliyey, uu la baxsaday carruurtii, Imaaraadku guri ka iibsaday, midka G+1 Hargeysa uga socdaa. Deetana waxa laala waxa agaasimayaal uu magacowday. Airportka wuxuu ka mustaafuriyaa dadka tahriibaya ee Ingiriiska soo gelaya ee Yurubta gelaya. Airportka ka immigration ku keensaday, airportka dadka waa laga tahriibiyaa. Basaboor bug adoo wata lagu odhanayaa full diyaaradda. Hadda eeg, waa human trafficking. Bristol baan iminka maxkamada ku saaraynaa. Airportka magaalada Hargeysa dadka ka soo geliyaan illegal human trafficking waxa la yidhaahdo, basaboorka mutashabiha, tuug weeye. Cabdiraxmaan iminka Finland maxkamad baanu kaga furaynaa, iyo Farduus oo cagaf wadatay oo basaboor Finlandisha sidatay, iyo inankeeda oo basaboor Finlandisha sita. Reerkay xaqooda ka qaadeen, ehliyadoodii baa Finland joogtoonu maanta wada hadlayni. Maxkamaddii Finland waa la furayaa. Farduus maxkamaddaa looga yeeray.